Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta arrimaha ciidanka. Waa 18-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Khamiisa. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa labada markab ee ku wajahan dalka Jabuuti iyo waxyaabaha ay qabanayaan, dalka ay ka socdaan. Miyay maraakiibtaasi Iiraan u ogolaan doontaa ujeedada rasmiga ah ee ay leeyihiin iyo howlgalka la doonayo inay fuliyaan? Maxay Jabuuti ay u tagayaan? Waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi insha Allah. Waxaan kaloo aan eegi doonaa warbixin ku saabsan Moscow. Maanta waxay la kulantay weerarkii ugu cuslaa, diyaarada daroonisa ayaa loo adeegsaday, Putinna waxaa laga taabtay meel aanan laga taaban. Waa maxay sababta ka dambaysa Ukraine weerarkaasi culus maanta inay qaado? Iyo warbixin ku saabsan Iiraan macluumaadkii ugu horreeyey ee ay ka bixisay weerarkii ay ka fuliyeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, sida weerarkaasi u dhacay, qaabka loo abaabulay, sida ay ciidamada Iiraan ugu suura gashay fulinta howlgalkaasi iyo xogo kale. Kusoo dhowaada Taxliil Alcaskari ama falanqaynta arrimaha ciidanka. Anigoo Maracadda ayaa ku warramaya, halkanna waa Maracadda Show. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan inta badan ka hadalnaa arrimaha ciidanka, sirdoonka, dembiyada. Si joogto ahna maalin kasta waxaan usoo gudbinaa wararka ugu waaweyn uguna dambeeya caalamka. Si aad u hesho macluumaad dhaba, ka mid noqo saaxiibadeenna oo seexo adigoo abdheed ayaanay ku dhaafin xogaha. Waad mahadsan tahay, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta ha hilmaamin. Maalmahan hoosu dhac weyn ayaa jira oo guud ahaan kanaalka dad badan baan arkay oo dhahaya xitaa nama soo gaaraan muuqaalada Facebooka iyo YouTube-ka. Fadlan like saar, adiga waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo taraysaa in dad badan muuqaaladeena ay arkaan. Mana aha wax lacag lagu helayo iyo wax adigaba lacag kaaga baxayo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan soo laabanno, waxaan ku hormarayaa warbixin kooban oo ku saabsan dalka Nigeria. Waxaa si weyn loo falanqeynayaa mid ka mid ah shirkadaha dalka Nigeria oo ah shirkad dalkaasi laga leeyahay oo soo saartay in ka badan 15 doomood oo ay isticmaali karayaan ciidanka badda ee dalka Nigeria, kuwaasoo lagu farsameeyey gudaha dalkaasi. Inkastoo munaasabadda wareejinta doomahan ay xilli hore ay dhacday, haddana waxaa la falanqeynayaa shirkadda loo soo gaabiyo TSSNL oo Tanita Security Service Nigeria Limited la yidhaahdo. Haddana shirkadaas waxaa loo arkay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Waxaa la sheegay in la aasaasay sanadkii 2005-tii, waana mid ka mid a shirkadaha ugu muhiimsan ee dalkaasi Nigeria. Soo saaridda doomahani waxaa la sheegay inay Nigeria ka dabooli doonto inay ka iibsadaan wadamo kale oo dibadda ah. Sababta aan usoo qaatay warbixintan waxay tahay dad badan ayaan arkay oo Africa iyo macluumaadka ku saabsan iyo ciidankooda yani aada u danaynaya, inkastoo Africa inta badan ay hubka ay kasoo iibsadaan Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha, si gaar ahaaneed Ruushka ayaad muddaa inuu aada u badan yahay. Faransiiska sidoo kale hub aan sidaa u badnayn oo Jarmalkana waa laga isticmaalaa. Maadaama dad badan ay danaynayaan, marka insha Allah waan kusoo dari doonaa warbixinadeenna arrimaha ciidanka oo aan maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha aan halkan kusoo bandhigno xilliga habeenkii ah. Aan kasoo laabanna macluumaadkaasi Moscow iyo wixii ku dhacay maanta aan kula wadaago. Khamiista maanta ah magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, ayaa la kulantay weerar kale oo aada u culus oo loo adeegsaday diyaarada daroonis ah. Uuro badan ayaa cirka isku shareertay, meelo badan ayaa dabka u qabsaday kadib markii dowladda Ukraine ay weerar loo arko kii ugu ballaarnaa abid ay ku beegsatay magaalada caasimadda ee dalka Ruushka, tanii markii madaxtooyada Ruushka ay bilowday duulaanka dalkaasi Ukraine in ka badan 4 sano ka hor. Mawjado diyaarado daroonis ah oo isla socday iyo sidoo kale mashquulin lagu sameeyey nidaamka difaaca ee dowladda Ruushka ayaa suuragal ka dhigay in la beegsado mid ka mid a warshadaha shidaalka lagu farsameeyo. Waxaana Ukraine markii labaad toddobaadkan ay weerar ay ku qaadaysaa warshadda shidaalka farsamaysa ee lagu magacaabo Kapotnya. Warshaddan waxay ku taallaa koonfur bari magaalada Moscow, qiyaastiina 16 kilomitir ayay u jirtaa madaxtooyada dalka Ruushka. Weerarkan wuxuu sababay marka dab xoogan iyo qiiq madow oo cirka isku shareeray, magaalada oo dhanna laga arkayay. Sidoo kale waxaa hakad galay duulimaadyadii ganacsiga ee magaalada Moscow iyo magaalooyinka kale ee dalka Ruushka. Waxaa safaf dhaadheer loo galay shidaalka oo durba waxaa la dareemay sarukac inuu ku imaan karaya qiimaha shidaalka, maxaa yeelay goobtani la beegsaday waxay shidaalka ay siisaa magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka ah. Ukraine waxay sheegtay weerarkan inuu yahay mid aargoosi ah oo Ruushka ay kaga aargudanayaan kadib markii la beegsaday kaniisad taariikhi ah oo ku taala magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine.
Sababta marka aargoosiga, Ukraine ma aysan dhihin waxaan yacni u aargudnay warshadaheennii, xarumaheennii ciidanka iyo goobihii la beegsaday. Waxay yidhahdeen kaniisad baan u aargudnay. Halkaas fariinta ku jirto waxay ila tahay inaad fahmi karaysid. Muuqaal warbaahintu ay si weyn u falanqaynaysa ayaa muujinaya marka daroon kusii jeeday warshadda lagu magacaabo Kapotnya, waana goob markii horeba dab uu qabsaday. Sidoo kalena hawada waxaa la isku dayay gantaalada inay ka hortagaan diyaaradaha droniska, laakiin aad bay u badnaayeen. Taasina waxay suuragal ka dhigi weysay qaar ka mida diyaaradaha in la soo rido. Muddooyinkii ugu dambeeyey Ukraine weerarada diyaaradaha loo adeegsanayo oo lagu beegsanayo xarumaha shidaalka iyo tamarta dalka Ruushka ayay kordhisay, kadib markii diyaaradaheeda la arkay inay yacni isbeddel weyn ay sameeyeen, waxaana wax laga bedelay xitaa goobaha ay gaari karayaan fogaan ahaan. Weeraradan ayaa waxyeelo gaarsiiyey kaabayaal dhaqaale oo aad u muhiim ah, waxaana tani laga baqayaa inay sababto jawaab Ruushka ka timaada tii ugu adkayd oo lagu beegsado xarumo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Yacni lama filayo in Ruushka tan uu ka aamusayo, maadaama qiimo weyn ay ku fadhiday xarunta la beegsaday. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay xalay soo rideen 190 diyaaradood oo daroonis ah oo magaalada Moscow la doonayay in lagu weeraro laguna mashquuliyo nidaam difaaciidyada dalka Ruushka. Qaar ka mid a diyaaradahani waxay gaareen warshadihii shidaalka. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS lagu magacaabo waxay weerarkan ku tilmaamtay kii daroonis ee ugu badnaa ama daroon loo adeegsada ee ugu badnaa ee abid magaalada Moscow lagu weeraro muddo 2 sano ah. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda Ruushka dhankeeda waxay sheegtay in garoomada diyaaradaha waaweyn ee magaalada Moscow si kumeel gaara loo xayiray ama loo xiray si loo xaqiijiyo badbaadada duulimaadka. Arrintan waxaa kaloo ay sababtay in shidaalka durbaba walaac weyn ay ka muujiyaan dadka reer ee Moscow, islamarkaana faylo loo galay qaar ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee shidaalka laga helayay. Tani ma waxay soo afjari doontaa marka dadaaladii la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo? Reer Yurubna ma waxay qaadeen weerar ka dhan ah xarumaha shidaalka ee dalkaasi Ruushka? Maxaa yeelay Ruushka wuxuu aaminsan yahay in weerar walba oo lagu soo qaado ay maalgeliyaan wadamada qaaradda Yurub, dhaqaalo badan ay ku bixiyaan, Ukraine ay la garab taagan yihiin taageero nooc kasta ah. Magaalada Moscow uuradeeda marka laga yimaado, waxaa dhinaca kale lagu waramayaa in magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale waa berigii maanta weerar culus lagu qaaday oo ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka. Tolow hub noocee ah ayaa u harsan Ruushka uu adeegsan doonaa si looga jawaabo weerarka maanta oo ahaa kii ugu xoogganaa oo Moscow ay la kulanto? Madaxweyne Putinna maadaama meel adag laga taabtay, ma wuxuu bixin doonaa jawaab kale oo adag, mise waxaa la daraasayn doonaa hubka la adeegsaday, halka laga keenay iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan cidda weerarka ka qayb gashay? Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Ruushka waxa uu sheegay weeraradii ugu dambeeyey ee xarumaha shidaalka lagu beegsaday inay sababeen dhaawaca ku dhowaad 20 ruux. Dhimasho lama sheegin, tiradana intaas way ka badan kartaa. Wax walba oo kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena falanqaynta arrimaha siyaasadana waan kugula wadaagi doonaa iyo ciidankaba. Aad baad u mahadsan tahay. Lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Ciidanka badda ee dowladda Jarmalka ayaa laba markab waxaa la sheegay inay u diri doonaan biyaha badda cas. Ujeeddadu waxay tahay inay u diyaargaroobaan suuragalnimada miinooyinka la doonaya in laga nadiifiyo marinka Hormus, sida uu ku dhawaaqay Khamiista maanta wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka. Maraakiibtaasi waxay ku wajahan yihiin gudaha dalka Jabuuti. Ku dhowaad 140 askari ayaa saaran labada markab, waxaana lagu waramayaa inay kasoo gudbeen kanaalka Suweys iyaga oo badda casgaaraya, kadibna ku hakan doona magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Labada markab hore ayay kaga soo shaqeeyeen howlgallo kala duwan. Go-aanka Jarmalka ee ah inuu laba markab oo ciidan u diray dalka Jabuuti keliya ma ahan dhaqdhaqaaq ciidan oo caadi ah, balse waxaa lagu tilmaamay tallaabo muujinaysa in Yurub ay si dhaba isugu diyaarinayso marxalad cusub oo dhanka amniga ah, taasoo ka dhalan karta marinka Hormuus. Dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska intii dagaalka uu socday xitaa waxay marar badan ay isku dayeen inay marinka Hormuus maraakiibtooda ay u diraan si halkaasi miina baaris looga sameeyo, laakiin mar walba waxay ka baqayeen jawaabta dowladda Iiraan iyo in Iiraan ay u ogolaan karayso maraakiibta dowladahan inay halkaas ay tagaan. Inkastoo si rasmi ah loo sheegay inay maraakiibta u socdaan howlgalla miino saaris ah iyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga, haddana dhinaca istaraatiijiga militariga waxay Midowga Yurub ay doonayaan inay xaqiijiyaan joogitaankooda mid ka mida marinada ugu muhiimsan dunida, waana marinka Hormuus, waa halbowlaha tamarta ee caalamka. Maalin kasta qaybo weyn oo ka mid ah shidaalka iyo gaaska dunida laga isticmaalo ayaa halkaani ka gudba. Sidaa daraaddeed quwad kasta Oo awood u yeelata inay saameyn ku yeelata ammaanka Marinka Hormuz waxay si toosa saameyn ugu yeelan kartaa dhaqaalaha caalamka. Taasina waa sababta qaar ka mid a dowladaha qaaradda Yurub sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska horey kaga baxay ee aaday kaga walaaceen amniga marinbiyoodka gacanta ay ku hayaan Iiraaniyiinta. Ciidanka Jarmalka ee lasoo diray keliya ma ahan ciidan dagaal, sidoo kale waxaa la sheegay inay la socdaan khubaro miina baarisa, ciidan quusayaal ah iyo nidaamyo casri ah, kuwaas oo qaarkood iskood u shaqayn karaya si ay miinooyinka u soo saaraan. Tanina waxay muujinaysaa in khatarta ugu weyn ee Yurub ay filanaysa ay tahay in dagaalka tooska ah uu saameyn ku yeelan karaya maraakiibta. Laakiin inay howlgalkani ay fuliyaan waxaa ka horeeya dowladda Iiraan inay ogolaato. Waxaase isweydiin mudan, heshiiskii ugu dambeeyey qorshahan qayb ma ka yahay? Mar haddii Marinka Hormuz dib loo howlgelinayo, miinooyinka halkaasi ku aasan ma Iiraaniyiinta ayaa ka saari doona, mise waxaa lagu heshiiyey si wadajir ah qaar ka mida dowladaha qaaradda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka, in miinooyinka halkaasi ay ka saaraan? Haddii Iiraan ay miinooyinka saartana, waa maxay waxyaabaha ay ku gorgortami karta mustaqbalka? Mise istaraatiijiyadeeda iyo sida ay ugu dhowdahay Marinka Hormuz ayaaba ka mid ah waxyaabaha u sahlaya in ay mar walba maamulaan Marinka Hormuz? Iiraaniyiintu waxay doonayaan in iyaga iyo Cumaan oo keliya ay maamulaan marinkani. Maraakiibtan haddiiba ay kasoo gudbeen kanaalka Suweys ee dalka Masar oo ay Jabuuti ay soo gaarayaan, ujeeddadu waxay tahay in wareega ay galaan, kadibna sidaas ay ku gaaraan biyaha Badda Cas iyo Arabian Sea, kadibna ay Marinka Hormuz sidaas ay ku galaan, maadaama ay tahay wadada ugu dhow ee ay soo mari karayaan. Haddii dhanka Koonfur Afrika ay kasoo wareegtaan, wadada ayaa aada ugu dheeraanaysa. Haddii howlahani la ansixiyo oo yacni Iiraaniyiinta ay ogolaadaan saarista miinooyinka, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo muddo dheer kadib ay isku dayaan reer Yurub inay si madax bannaan ay kaga howlgalaan Marinka Hormuz. Hase yeeshee, guusha howlgalkani waxay ku xirnaan doontaa hal arrin oo muhiim ah: waa inay Iiraan aqbasho joogitaanka maraakiibtaasi Marinka Hormuz. Haddii Tehraan ay diiddo, howlgalku wuxuu isku bedeli karayaa xiisad kale oo cusub oo dhanka badda ah, halka haddii ay ogolaatana uu noqon karaya tallaabo xasilooni ah oo lagu soo celin karaya amniga guud ahaan ee Marinka Hormuz, kalsoonida iyo sidoo kale sida ay maraakiibta caalamiga ah ay u isticmaali karayaan marinkani. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, wadamada qaaradda Yurub ayaad moodaa inay dhaqaalo badan ay ku bixinayaan siday kaga hortagi lahaayeen mustaqbalka weerar kaga yimaada dhanka iyo dalka Ruushka. Finland iyo dowlado kale ayaa lagu warramaya hadda dadaalkaasi inay bixinayaan, iyaga oo doonaya inay dhisaan awooddooda dhanka ciidanka, kana hortagaan khatar mustaqbalka kaga imaan karaysa dowladda Ruushka. Ruushka ayaa lagu tijaabiyey dagaalka dalka Ukraine oo muddo 4 sano soconaya. Caalamka meelo badan ayuu ku tijaabinayaa hubkiisa. Suudaan waxaa ka socda dagaalkii Iiraan, wadamo badan oo qaaradda Afrika xiisadaha ka jira, dagaalo badan oo hubka lagu tijaabiyey, Marinka Gaza ood ogtihiin waxyaabihii ka dhacay, iyo suuragalnimada reer Yurub inay wajihi karayaan dalka Ruushka. Macluumaadyada arrimaha ciidanka iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay dowladda Iiraan ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay sababtii dowladda Kuwait ku qasabtay inay soo ridaan saddex ka mid a diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ee F-15, iyagoo adeegsanaya isla gantaalkii ama nidaam difaaciidyadii ee Maraykanka ay kasoo iibsadeen. Warbixin dheer oo lagu qoray warbaahinta Press TV oo Iiraan kasoo baxda ayaa waxaa laga soo xigtay saraakiil waraysi lala yeeshay iyo qaar ka mid a duuliyaashii kaxaynayay diyaarado dowladda Iiraan ay leedahay oo howlgal ka fuliyay saldhig military oo dalka Kuwait ku yaala. Warka haddii aan kuusoo kooban nuxurkiisa, marka waxaa warbixinta saraakiisha iyo sidoo kale duuliyaasha la wareystay laga soo xiganayaa in bilowgii dagaalka, bilowgii Maarso weliba, maadaama 28-kii February dagaalkan dib loo bilaabay, Maarso bilowgeedii waa tii diyaaradaha Maraykanka lasoo riday. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay qaateen go-aan ah in iyagoo laba diyaaradood adeegsanaya howlgal ay Kuwait ay ka fuliyaan. Diyaaradihii Iiraaniyiinta markii lasoo kaxeeyey waxay isticmaaleen dhanka badda, weliba iyagoo jawi aada u hooseeya, yacni joog hoose ku socda, si ay nidaamyada iyo raadaarada ay kaga dhuuntaan. Lagamana filaysanayna bilowga howlgal noocaasi inay fulinayaan. Waa tana u sahashay, sida saraakiishaba ay leeyihiin, inay howlgalkan Kuwait ay ka fuliyaan, Kuwaitna diyaaradihii Maraykanka ay soo rido. Markii dhanka badda marka ay soo dulmareen, waxay yidhaahdeen qaar ka mid a xitaa maraakiibta Maraykanka ayay u dhowaadeen oo ay soo agmareen, heer shaqaalaha maraakiibta saaran ay u suuragal noqon kartay inay diyaaradahaasi daaqadaha ay ka arkaan. Jawigaasi hoose diyaaradihii ku socday oo laba duuliyo ay wadeen ayaa ugu dambeyntii soo galay gudaha dalkaasi Kuwait, iyagoo xitaa sida la sheegay xarkaha maaragtay korontada sida ama fiilooyinka korontada.
Meel sidaasi aan kaga fogeyn iyo jawi aada ugu dhow inay ku socdeen, sida saraakiisha laga soo xiganayo warbaahintana ay baahisay. Siday u socdeen marka waxay dul tageen saldhiggii ciidamada Kuwait iyo Maraykanka ay adeegsanayeen, laakiin Maraykanka uu lahaa. Kadibna halkaas ayay dhowr bambo ay ku tuureen, dib ayayna usoo laabteen iyagoo jihadii badashay, si nabadgelyo ayayna kusoo laabteen, sida laga soo xigtay duuliyaasha iyo saraakiishii, gaar ahaan sargaalkii howlgalkan hogaaminayay. Taasa marka waxay keentay nidaam difaaceedkii Kuwait inuu jaamgaroobo ama jahwareer weyn uu ku dhaco, maadaama dagaalkana uu cusbaa, diyaarado badan iyo gantaalana la adeegsanayay oo hawada lala dagaalamayay. In cabaara markii jahwareerkaas uu ku dhaco, waxay ku qasbanaadeen inay gantaale ay tuuraan, iyagoo ka shakiyey diyaaradihii Maraykanka u lahaa. Taas ayaa qasabtay, bay yidhaahdeen, saddexdii diyaaradood ee Maraykanka u lahaa inay dhulka ay soo dhigaan isla nidaam difaaceedkii Maraykanka ee Kuwait laga iibiyey. Saraakiisha marka waxay leeyihiin, haddii mid ka mid ah diyaaradaha dowladda Iiraan ee howlgalka fulinaya waxyeelo la gaarsiin lahaa ama lasoo ridi lahaa, midda kale ayaa howlgalka sii wadi lahayd, ilaa ugu dambeyn ay labaduba doonayeen yani inay dhintaan ama diyaaradahooda la burburiyo inay howlgalkaasi ay soo fuliyaan. Sidaas ayaa keentay, bay yidhaahdeen, in nidaam difaaceedkii Kuwait isku dhex yaaco, annagana howlgalkeenni aan ku guulaysano, burbur xooganna aan gaarsiinay saldhiggii Maraykanka ee markaasi yani loo jihaystayba in waxyeelo la soo gaarsiiyo. Waa xogtii ugu horeysay oo saraakiishan laga soo xiganayo, sida warbaahinta Press TV ee dalka Iiraan ay baahisay, waana markii ugu horreysay oo macluumaadkan banaanka la keenay. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in ay ka hortageen qorshe Israa'iil ay doonaysay, kadibna iskacaabinta Lubnaan ay ku ciqaabeen Israa'iiliyiinta gudaha dalka Lubnaan. Sida hadalka u dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan fashilinay mashruucii weynaa ee Israa'iisha weyn oo la doonayo in Israa'iil ay gacanta ay ku dhigto deegaano dhowra oo gudaha dalkaasi Lubnaan ah, kadibna ay isku ballaariso Suuriya iyo meelo kale. Annaga ayaan ka hortagnay," buu yidhi Jenaraal Qaasim Naciim. Marka waxa uu sheegay wadahadal kasta oo lala galay Israa'iil inay ku koobnaan doonaan mabda ah amniga labada dhinac, yacni labada dhinac inay faa'iide ay helaan, isagoo dowladda ugu baaqay inaysan keliya heshiis gaarin. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowr jeer howlgalle ay ka fuliyeen gudaha Israa'iiliyiinta iyo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Xisbullah ay awood dheeraad ay la soo baxeen iyo agab kale oo ay farsameeyeen intii ay yani isyara dabaalinayeen wixii ka dambeeyay 2024-tii heshiiskii la gaaray. Sida warbaahinta Aljaziira hadda ay baahinaysana, Israa'iil ayaa si weyn kaga carootay, kasoo horjeesatay, sidoo kalena eedeymo u jeedisay madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxay kasoo horjeesatay heshiiskii Maraykanka qalinka uu ku duugay, waxay ka carootay isla heshiiskaasi. Eedeyntan waxaa loo jeediyey madaxweynaha dowladda Maraykanka. Dowlado badan oo caalamka taa badelkeed heshiiska ayay soo dhaweeyeen. Sidaas oo kalena Israa'iil waxay taagantahay aagga yani buffer zone-ka aan ugu magac darnay ee Lubnaan kama soo laaban doono, ciidankeena halkaas ayay joogi doonaan. Wax walbo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naginta. Anigoo Marcadda ayaa ku warramaya Taxliil Alcaskari. Barnaamij kale oo lamida intaan ku kulmi doono insha Allah, nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.